Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray, adigana?
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi rati gabana qurbac riimayoo geeli laga reebay ayaa roobadii saaran tahay dheellina u rarane. Rabbi tiisa mooyiye inaan run isu sheegnaaye, halis bay ka sii raaracdaa waana ridaya.
Waa saas, rati raarkii laga rogo ribood raabana waa roorga aan maqli jira.
War horta waxaan idin su'aalay, isxagxagasho mooye siyaasaddu xeer ma leedahay?
Aryaadhaha, waxaan maqli jira xaq miya, xeer miya, arxaq miya, xeer miya, ma islaanka xoogba, ma xishood la'aanba, anoon xoola kaa qabin igu xiratay faraaqe.
War waxaan maqli jiray qofkii xoola kaa dhacay ka dacwo xafiisyada.
Waxaa kaloo hore loo yidhi geelubaa ragaadkii lugta uu ku riixay ugu roortay qodaxdwe.
War waxaan maqli jiray ratigaan hayinahayn aqalku ridaayo rarka lama dul saare.
War waxaan kaloon maqli jiray ratigaan hayinahayn rarashada kuliite haddii uu ribadao.
Warwar ma haysiine, Abiy Axmed, ra'iisul wasaare Itoobiya, sidii madaxdii Soomaalidu u hadlay, wuxuuna yidhi lacag iyo faragelin shisheeyaa waddankayga soo gaadhoo lagu kala qaybinayaa.
Dariskaagaan maqli jiray, ku daya ama ku diin.
War Abiy Axmed maanta wuxuu xilalka ka qaaday taliyihii sirdoonka, taliyihii militariga iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Maxaad isu wareerihaysid? Mudulgubta mudulgubta kama naxaad hee hore loo yidhi.
Warnimayow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya nin Soomaali oo Mustafa la yidhaah ayaa laga dhigayaa runku suga.
Waar Mustafa Cagjar miyaa ra'iisul wasaare u dallaacaya?
Yaa naga shibdha, Mustafaha Abiy Axmed ciiddaas waa ka badan yahay.
Salaamno yatakabbaru Itoobiya Addis Ababa.
War Abiy Axmed biladii Nobel Prize-ka hadduu dhiig darsaday, Tigraay markuu ka takhallusay yuu ku xiji doonaa. War Kalamaanay, nin Cabdalla la yidhaaho Masriya oo beeraaley ah ayaa ka baqa biyaha webiga Naylku inay yaraan doonaan oo beerta wuxuu ku waraabsada wey doono ayaa ka hadlay dagaalka Itoobiya dhex maraya. Tigreedana wuxuu ku guubaabiyey tix geeraara, wuxuuna yidhi: tuuryada hubkiyo shiishka 10 sano Tigrey maqalle, tuujiya qoryaha keebka, baaskuna ha tixo qiiqa, maydkuna ha tiro beelo, tiirriga hubkaad hayso, turuqaaga iyo xoogga, tababarashadiyo xeesha iyo tacabka iyo maalka, wadartaa isugu tiiri, tuugiya bareer toosa, labadaba colka u toogo, far soo taagan weeyaane, tumaatida la hela wiilka libintaa halkaas taale.
Warkaa carabkii waa rijaal xoog weyn.
Aryaadhaha Masaaridu hadday Tigreedi taageerta, ununkuna Oromadaan taageersannahay.
Aqilleg eh ma leedahay?
Eh iyo ah dadka jiranaanka maqli jira naga tag.
Waryaanaheen, Masaaridu hadday Tigree taageertay, qorigii ay hadda ka hor nagu lugooyeen ee Xakiimulqawaaj, Xayaatu Soomaal, Walmowtulxabash maxay u siin waayeen?
Warnimiyaw, kolley iyo kolleyba odowka odowshay saaxiibkaa u wallaari kii un odowninga kii odowka ee saaxiibkaanu.
War Itoobiya maanta cadow nooma ahan. Abiy Axmedna madaxweyne Farmaajo saaxiib leeyahay, marka wax iskula hara.
Waraadha, wiil yar baa tahaye, qarannimo saaxiibtinimo ma gasho.
War adiguba oday qaldan baa tahaye, danaha qaran hadday galaan cadowgaagii shalay saaxiib baa laga dhigtaa.
Hindina waxay dhahaan dishmanoka dishman doostii he.
Weligay Hindi lagu maahmaahayo waa ii kow.
War kalamaanay su'aal. Etoobiyaa dirirtay oo dagaal lagu hoobtaybaa doorkan ka dhex taaganoo diyaarad waxlaysa iyo dabbaabaad qarax geliyo madaafiic dabar jartiyo dabkii la isdhaafsadaa isdoontoo qiiqayo duqayn culus baa jirtee inaan ku dugtiyo inaan dibnaha haystoon bulshooy indhaha uun ka daawadiyo inaan daynkii gudoon hubaan dan ku doonayiyo rasaasta ku sii daldalo dadow ila taliya oo midkee daawoon falaa.
Aryaa hees wareerin waa lagu digtaa ruux haddow ku daraan jiraye.
War Cabdilow, digasho in loogu simo anugu ma qabo ee 60 sano abaalkay nugu lahayd in loo gudaan qabaa.
Warnimiya walisiin lahaa masaar madi mooradii lakooda mooro dariska ee lakooday isinba jugi jaglisiinkahaa isin ley wal isku reeba.
War madaxweynaha Soomaali Galbeed ee Mustafa Cagjar wuxuu yidhi Tigree Soomaali haddaannu nahay dhibaato badan bay noo geysteen. Soomaalida Itoobiya waa la ogyahay waxay u geysteen. Soomaalida Soomaaliyana qarannimadoodii bay burburiyeen. Markaa waa maalintii laga aargudi lahaa ee hala taageeray buu yidhi dagaalka lagu qaaday.
War haddaan Somaliland nahay, Abiy Axmedka laftiisa ayaan ka shakisannahay.
War qawdhinow, haddii Oromadii aad ka shakiday, soo dhowey qaxootiga Tigreega.
War Tigree anba soo dhowayne intay soo marayaan.
Yaa Soomaali eboobaaba idiin joogtee xaa Tigree ku falaysiin?
Warnimayahow, Tigreegu hadday dhihi jireen gansab dhalle, maanta sallax dhalle ayay marayaan. Sallax banooniga lagu dheelaya may rabaan.
War sallaxle annagaa degnee, maxaa ka rabtaan?
Aryaadhaha, Salax waa goofkaan iyo xaa laga rabaa.
War salaxdaisin sheegasan bideera ilma adeer leeta.
War dagaalka Itoobiya ka socda, Tigreegu waxay yidhaahdeen Eritreya ku jirta oo dawladda gacan siinaysa. Halkaasna waxaa ka muuqata Afaweerkii inuu saaxiib fiican yahay, Abiy Axmedna uu garab istaagay. Marka madaxweyne Farmaajo isaguba saaxiib uu la ahaaye, ciidan ma u diray?
Warnimiya walasinsiinku hoos baheenga jiraana ciidamadii electri laka tababaraayi oo Shabeel iyo Gorgor iyo Haramad le araayi inoo dagaalka jiraan wala ku ogdiina.
Warwar ma haysiinin, sooma dhici karto waxa Tigreega ka cabaadiyey inay ciidankan yihiin.
War waxba ha daalinine, madaxweyne Farmaajo maanta ciidan uma hayo Itoobiya, wuxuuna joogaa tayday cuslaysee maxaan tari nin ii cawday.
Warnimayo, madaxweyne Farmaajo waa nabadoonka Geeska Afrika. Inuu ciidan u dirana waxaan filayaa inuu ka doorbiday inuu dhexdhexaadiyo.
Aryaadhaha, nintiisiiba daayacay ka kale dugsanaya ani igala doqonsane aan maqli jira.
War heestaas abiiba ka jibaabe waliin eray kasaasana dadnimada aqoonso, derisnimada dhowro, ciidankii la dira jiray hayidiidin anige.
Dhaha kalamaaney, jufooyinkan heerbaadiyaha hegeedaha hoostoora isku dilaaya beri gashow ma la sheega jufo weligeed dagaal ku faa'iiday?
Abdulo wali la eray ha rasaas walka leeda ma reg makatara maw inoo rabshada iska dhaafano regge leeda horroogsadaan rabaga matuugana.
Warmadayow, ayadoon rasaasi jirin ayay dadkani waran isku dili jireen.
Arooda reer Kalemaana, waxaan idiin leeyahay dagaal khasaare maahna faa'iida ma laha. Wiilkii ku soo dhintana gawasha iyo hooyadiisaa tawayso.
War Kalamaanay, waxaan odhan lahaa ninka dooxaya walaalkii aan damiirkiiyo diintu celinayn, bal dadweynow halkee loo diraa? Ma duruus baan da'dan ugu dhigaa?
Horaan waxaa loo yidhi.
Lama dabaal isku duufeen dariishadan ka dayaa.
War reer kalamaanoon geeka waliba dheegay reer Mudug meel reer baadiye eh inoo reg gamtin isroogsideeno isku dhammaayeen. Walina eri jireena reer Mudug haddii ayiin dagaal wiil baa ku dhintay wiilse kuma dhasho. Marka maahmaahadaas ninka dhegan yihiinba masku dhaafana dagaalka.
War Allah u naxariistay Abwaantima Cadde gebaygiisii qabyaaladda waxaan ka xasuustaa. Degmadeenna oo idil markaan dayey abwaabteeda, dab markuu bakhtiyo meel kalaa dogob ka qiiqaaye, goortay iswada dooxday baa daadu soo galaye, dubbe madaxa wayskala dhacdaa daayin abidkeede, dadka kama yaraateena waysdabar jaraysaaye, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane.
War abwaan kalaa wuxuu yidhi hagardaamo baasiyo waa horar qabyaaladdu waa hoog labada daarood.
War abwaan Sugaal Abdulun waliba erey haa qabyaaladda waa lagu oloobaa, qabyaaladda waa lagu oryaamaa, cilad weeye baaso waaba waaba cadow la neceb yahay.
Aryaadhaha dagaallada Soomaalidu hadda wadda qabyaalad lama dhihi karo. Waxaana la dhihi karaa cawaan umuladooxa oo maatada ku meeraysahaysa.
Waaryaane, maalin dhaweyta waxaan joogay laba qabiil oo isdagaalay oo 2 maalin gudaheed 40 qof ka dhimatay. Maalintii saddexaad ayay la odayaashii labada beelood kulmeen, waxaana lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo, wixii labada dhinac ka dhintayna laysla tuuro, wixii kale khasaarahana laga wada hadlo. Isla maalintaas saddexaad baana heshiiskii dhaqan galay. Markaa waxaan la yaabay dhallinyaradan qabiilka isu dilaysa qiimayaridooda. Ilaan waa la isla tuurayaa, berrina waa la heshiinayaa, ceel kale nabadaa lagu wada cabbaa, waana la wada joogaa, nin walbana hooyadiisaa u goblamaysa, cid kalena ma tabayso.
War dadkan cawaanta ah oo ehelka ah oo dariska ah oo macnadarrada isu dilayaa waa soo jiri jireen, waana sii xumaanayaane. Waxaa la yidhi wax dadkii gartaa kama wabxaan sun iyo waabay, waagii beryaba dhiig walaal wagac ma siiyaan, wiifto iyo wareentiyo xabbado kama wayoodaan, wirey iyo caray kuma jiraan qoon wiciidliiye, walaalow walaalkaa hadilin oo wad ha u noqon.
Wartan amal u soo kahadala abwaantarasha waliba eray ha olhooba la galaw gaanun iyo heera jiri boosta garguurdaas i bilaantu waayeelgowowi galan malka daarane ari gabarlu kufsadaayo naasoshe lugu goyawna mal gordaane ari lamba geedagi abuurdee galantiiska goosday ogaada wari.
Armadeeya waxaad ula yaabaysaa horaa loo yidhi nintiin abuuray timiru uma baxdee.
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi waa dulli qabyaaladu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaac iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa halaq dib jira iyo dugaag ubadka kaa cuna. Ummadday la deristana nabadda waa u diiddaa, damiirka waa ka qaaddaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diirtaa, aakhirana dab naar iyo jahannamay ku daataan.
Alla ilaah, aniguna intaas waxaan ku dari lahay how qola qola intaad waadaan ka quustaa dowlad khayr qabta, qola qola intaad waadaan ka quustaa dowlad khayr qabta. Haye.
War wiil qori dabalaaba sitoo qabiil u dirirayaa wax ma rabee warkiisa inta naga daysaan.
Arreer kalamaanow maysiin warsadeey lama sarto isla fuulo salaantiyona nisdeerana.
War taas miyaa wareer leh? Waa iska caddahay, waa laba siyaasad ku diriirsane.
Waaryaadhaheen, xilligan haddii la gaadho wiil iyo aabbihii baa siyaasadda ku kala tagay, maxaa ka hadlaysaan?
Aryaa xanaanow, siyaasiga wareersanoo bulshada waa wanjalayaae, wanaag uma wadee meel xunow kula wareegaaye. Dadkaygow xareed waran ma aha wiira wiiruhuye, ka waantooba waalida qalaad howab leyline miyaad ka waddaa?
Dhaandabagaalle weeye, dhaandabagaalle weeye ya era jarteena siyaasadda dad jirta dhaandabagaaluhu waan la jeede.
Aryaadhaha kale maaney, ninka wareersan weligii waqooyi koofurow yidhaahaan maqli jiray.
Waryaada kale maaney, bal aan idin su'aalee, siyaasadda adduunyadu dhagar iyo sagsaag iyo sir khayaano mooyee samo iyo miyaan kayr marna lagu salay karin.
War reer kale maanow adinkon iswareerin, waxaa la yidhi siyaasada gabloolkaahe male godol la dhowraaye, hoygiyo gabbaadkeedu waa guri ibliisaade, wax gunnima dugaashada intaan naleegayaysiinin gilgishoo dadkaygu midnimo guluf ku haybaarsho.
Arooda waxaan idin leeyahay siyaasa muufa maaha, galley la shiiday maaha, malaay dabowna maaha.
Aryaadhaha siyaasadda Soomaaliya waa jiratay, cudur xunaana ku dhacay, isbitaalaa la geeyey, waana la baaray, waxaana ka soo baxay in musuq maasuq xunu xanuun ku haayo.
War kalamaanay, siyaasigu markuu mucaarad xildoona yahay xigmad buu sheegaa, xariir buuna goglaa, laakiin markuu xilka qaado xaran buu u rogaa.
Xanan muxuu u rogaa xarig lahaayaba xoola kuma jiraan.
Warnimiyow ba daaba karin, waxbana loo daabi karin, wax daabanna daysa karin, iswada diidaad tihiin, miyaadan hore u maqal? Laakiin sida wax u socdaan haddaan laga joogin, u malayn maayo inay horumar keenayso.
Warnimiya, walmalka kordhiin, walmalka kordhiin, burbura afkan saaran dilay guraana nimantun hooba hadalan haawataaka kowdheh amad gulay lama dheh, dhagax tuursadi dheh, sayidka afar dheh, ma aragaayana may.
War reer kalamaano, anigu waxaan dhihi lahaa cadaawaha midkii kula diroo duunka kula sheegta iyo kii dun kale raacayoo dugul shisheeyaada waa good iyo tii dihatayoo hal isma doorshaane. Labadaba difaac laga geliyo, waran la deelaysto, isku duubni gacaltooyo iyo qaran la daadeeyo, daryeel maatiyeed iyo dan guud oo la darajeeyo, dalka oo dhismuhu dacal walbaba daacad wada gaaro, dugsi iyo dariiq loo mariyo, daawo dhinac taalla, biyo laga duurduurtoo dad iyo duunyo wada deeqa, canshuurtoo shacbigii soo dirtay uu dib ugu aayo, dhaqankoo inuu duugmo iyo diifba laga dhowro, deelqaaf afkoo laga jiriyo hadallo soo doolay, dayax 14 iyo waxqabad sacab madaahaana iska dala'so kuma fiicna iyo gabago dood raace. Anigoon dambaabayn runtana dah ku qarinaynin, dad doortiyo haddaan dawla jirin laysku dacaray.
Ar Cabduqaadiroo, waa runtaa, aniguna intaas waxaan ku sii dari lahay how inay dadku dagaalamaan isdoorasha ka daawaroon, inay dadku dagaalamaan isdoorasha ka daawaroon maaho.
Waradhahay, war ma haysaane? Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dagaalka Itoobiya waa ka hadashaa la yidhi, haddana waa isbeenisaa la yidhi. Markii hore bogga wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu soo qoraa la yidhi in dawladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto dagaalka Itoobiya, uuna yahay dagaal sokeeye oy ka damqanayso oo mudan in wadahadal laga galo. In yar kadibna waa laga tiray warkaas boggii. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu soo qoray: ma jiro war rasmi ahoo dawladda Soomaaliya ay ka tiri arrimaha Itoobiya.
Waaryaadheen, arrinta wasaaraddu waa arrin lala yaabee, mahadhkayac siyaasadeed baa ka dhex dhashay wasaaradda.
War adinka naftiinna aanan idin fahmine, awal warka wasaaradda boggeeda ma lagu soo qoro mase dhabarkeeda?
Warna miyausan hata ka hor ma dheegne, rungna in sheegden, beegna in sheegden, walasin sheegdan an waaytan weligiinba.
Warwar maysida, Tigreygu waxay dhaheen dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Tigrey oo dhinaca Itoobiya, Eritreya, Imaaraad iyo Soomaaliya.
Araada aniga warkaas ma la yaabaayo. Intii laga adkaado weligeed waxay dhihi jirtay waa laysugu kay tegey.
War dawladda Itoobiya waxay amartaa la yidhi 26 sarkaal oo Tigraa oo Gabra ku jira in la soo xidho.
War aniin maybaa siin warsaday sarkaale ah hiroylaari tafase maamowka jare.
Waryaada, xabsiga Gabre lagu xidhi rabo ganjeeladiisa aad ma loo adkeeyey?
War madaxa hay-adda caafimaadka adduunka dowladda Itoobiya waxay ku eedaysay inuu Tigreyga gacan siinayo.
Allow hadagii hiriirowkinka badada waana hadka fadheedasan.
War Gabra wuxuu ahaa munaaqibkii doorashada Soomaaliya, doorkan yaa munaaqib ay u soo dirsadeen?
War wallaweyney, anigu waan yaabane, ma af Soomaaligii baa beddesheen?
War malaha waryahaasi hindidii baaniyaallada la odhan jiray buu ka haray.
Aryaadhaha wareerka inyiis ka dhaaftiin, Hirshabeelle waa lagu kala guulaysto. Waxaan dhihi lahay how Guudlaawe iyo Dabageed guddoonku maanta waa u gaar. Guudlaawe iyo Dabageed galabtaa waa isgaar faadhaan maaho.
Calaa kulli xaal, Cabdullow, Guudlaawo garan shaqada ugu horraysa oo laga rabaa waxay tahay xildhibaanadii madaxweyne Farmaajo dooran lahaa inuu soo xulo, hal qof oo mucaaradana ku soo darin.
Warna miya usungaan is wareerina mayba la eray ratiga damba ratiga hor saamagaad yeeleye.
Qoraalkii ka soo baxay musharaxiinta wuxuu ahay mid lagu duraayo guddiyada doorashooyinka, waxaana ka muuqday uu yidhi kalsooni darro, quus iyo niyad jab. Waxaana garan waaye uu yidhi farqiga u dhexeeya guddiyadii doorashada 2016 iyo 2020. Waxaana ku wada jira uu yidhi kuwii horey kuwaanba shaqaale ka tirsan labada xafiis. Wuxuuna intaas sii raaciyey: miyaanu arrinku ahayn hal maqaarka diidani geed ay ku xoqoto ma weydo, mise waa huraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo heeso ay raggu gorayada u heesi jireen? Wuxuuna ku soo gebagabeeyey: walla ina ragow tala adduun taada un ma aha.
War wixii uurka kaaga jira afkaa kaa xadaa la yidhiye, ra'iisul wasaare ku-xigeenku ma wuxuu qirtay guddigu inay shaqaale yihiin?
Oo
Yuu ka qarsanayaa?
Oo qadaadweynay taama ku qanacsantihiin?
Saan yeelaynaahe, weliba ciidanaa ku jiraa la yidhiye.
Haahe, rungaha hunsulboo kataala muraadalan shumiye waleeri.
War Mahad Salaadoo Mahdi Guuleed u jawaaba wuxuu yidhi: Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana.
War hadalkaasi kii diblomaasiyadda maaha.
War ka daranaa kuu hartay ee dhegayso. Wuxuu yidhi: waa nasiib darro in Mahdi Guuleed oo dad iyo duunyo ka arradan, shaqada keliya oo Xamar u joogana ay tahay guulwadaynta Farmaajo iyo dullaynta dadka uu ka dhashay, in caawa uu sidaa noogu daacsado. Wuxuu kaloo ku sii daray: Mahdi oo Xamar waxay ku caan tahay koriso, kibriso iyo kufiso. Waxaana ku leeyahay ninoon kuu furi doonin yowsa dhaanka kuu rarin. Farmaajo tegiyo dadkaada dhinac ka raac.
Warwarka Mahad Salaad waa hanjabaada, ma la daba socdaa?
Qadaadweynay, haddaad isqabataan hadalka Mahadnama qabta ambilna waannu ka qabnaa.
War markaanoo kale Cabdillah haddii la yidhaha hadalkan ma la daba joogaa, waa la horroorow hayaa uu ku jawaabi jiray.
Aryaa Axmedow, afjoogaya idima lo'aad looma adeegaa la yidhiye, ma anigiyoo kuday ahaad inabe?
Waayahay, haddaan ku nabay warka laga cabtay waa la daba joogaa, ha kaa yeerto.
War akhyaartu uloon iskala weelana eebshisheegna eebduduwa korona oday Abdi Haanshi walan reeba. War Abdi Haanshi taageersanaadi oonay ma taageersanaanaba googaalaysiga adamaniinka jarta balla ereydada.
War guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed wuxuu yidhi: Soomaaliya laguma maamuli karo sharciga duurjoogta ee afka qalaad lagu yidhaha the law of jungle, balse dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur ka reebaya in shaqaalaha iyo ciidanka qaranku ay qayb ka noqdaan siyaasadda, iska badaa maamul doorasho heer qarane.
Hindina waxay dhahaan jungle nahiye.
Yaa juungale degmada Yaaqshiidayba ku taale, xaad sheegaysiin?
Arooda aniga waaba yaabayaa, duurjoogta ma sharciyay leeyihiin?
War qadaadwey qaladkama weynaata miyaa?
Wareer kalemaana war ma haysiine, maanta waa maalin weyn, waana maalinta iskaabulada adduunka.
Arro bacsu kacnow ma dheeleen.
Aryaadhaha iskaabulada adduunka ee aad sheegaysiin maxaasasay guursadaanay waayeen wuxu.
War raggaas bartamo xumee, intiinaan meeqaa iskaabulaa?
Afar qafaan doobku nahay.
War qaar baa ku ganacsan iskaabulanimadee. Nin baa wuxuu yidhi: singalnimada ruuxii bartaan laga karayn daaye, waa nolol qurxoon oo qalqigu wada jeclaadaane, caana beele mooye qof kala diidi kari waaye, cidhiirina ha sheeginoo dhab baad u hergelaysaaye, ragga kuwa caruusaa gablamay oo hoogtii galaye, hadba cadar ayaa loo marshaa mana qaboobaane, bal maxaa kadeedkaas badiyo caawa ii kaalay.
War waxaan idin weyddiiyey, hadduu aqal dugsoon waayey oo udug yar reexaan leh, iskaabulo ardaa seexataa sow hargebi maayo?
Aryaadhaha iskaabulay iridda ku imaadan maqli jirina.
War wiil qurbajoog ahaa ayaa dalka yimid. Markaas ayaa la weyddiiyey geel ma leedihiin? Wuxuuna ku jawaabay: haa, waan leennahay. Waxaan leennahay hal geeloo xaas ah, hal geeloo doob ah iyo hal geeloo iskaabulo camal ah.
Hayehee, wiilkaas la yaabi maayo, waxaan maqli jiray geel naaga u badan.
War maanta iskaabulay ka shidan tahay. Mid kale wuxuu yidhi: sariir iyo hay'adaha saami iyo ii ah sawjaba eh, adigaan saluug iyo lahayn sooryo iga dhiibe, adigaan sanuud lacaga iyo biilna iga sugine, adigaan saqdii dhexe markaan salolo oon tooso, sawd aan la filan iyo markaan hadallo sayrsayro, sirahayga adigaan baahinoo ii ah saaxiibe, saamalaylka fiidkii haddaan soofo gelinkoo dhan, adigaan su'aal iyo xaggee loo socdaa dhihine, saddex naaka wacanay haddaan sannada sii joogo, samir iyo dulqaad ii lahow, dumarku waa seefe.
Allowkaas barkin badan waa cajimay.
Hayaay, taa waxiiga gaadhay anunbaa garanaya.
Fududaanta ma facnaa idin fisiro, iskaabulnimada faa'ida ma leh.
Ar Cabdikuusow, iskaabulanimadan aad maantoo dhan nugula meeraysaysa intaad ka keento?
War waa maalintii iskaabulada adduunka, dadka adduunkana kala bar waxaa la yidhi waa iskaabulo.
Ma ku qanacsan taha marka?
Halkuu uga baxaa marka?
War taariikhdu maanta waa 20 20 11 11.
War 11 11 20 20 dheh.
Iskaabul ha noolaato.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War ana waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
Nin weyn oo iskaabula sheegay muxuu ahay marka?
Faa'ida meeshaan igu jirtaa ii sheego, dadka igu jirtaa.
Waryaa, qarax iskaabulada ii soo dhawayni. Waryaa, qarax iskaabulada ii soo dhawayni.
Dowladnimaday rabaa kuwan.
Waryaada doorashada ka shaqeeya.
War guursida Ilaahay badar ma siin waayne.
War naga tagtoob weynaadee ba iskaabula ku sheegtaane.
Naga taga iskaabuloy iridda ku ooye.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channel.